Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u taagan duufaano lagu hafanayo oo derbiyada Villa Soomaaliya garaacaya. Xisaynta Carabta ilaa dhacdooyinka derisku waa babbinayaan go'aanada, waana xawli. Waa kala bayr ama isgoys halisa oo aan fursad badan bixinayn. Wuxuu ku beegmay xilli dhaawaca gaaray midnimada guud ee dalka magaca Xasan Sheekh lagu qorayo. Dowlad goboleedyada federaalka ku midaysnaa kala tagsan yihiin, muddo xileed ku dhammaad yahay. Madaxda dowlad goboleedyada xulafada la'a madaxweynuhu muddodhaaf yihiin, waxna ku biirin karin. Mucaaradka Muqdisho jooga aysan doorasho heshiis ku ahayn. Karaanka maaliyadeed ilaa kan siyaasadeed ee dowladduna aad hoos ugu socdo, taasoo ay raacdo saaxiibada madaxweynuhu inay qaateen go'aanka kaxoolaysiga xukunka dhammaadka jooga. Tabinta waxaynu ku eegaynaa xidhiirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka, shan qodob oo falanqayna.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Sidaan hore u hidaalinay, sanadkii hore laba goor oo kala duwan ayay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafooyinkoodu si weyn u tarmiyeen xogaha sheegaya in gudaha Soomaaliya ay doonayaan in doorka Imaaraadka Carabta meesha laga saaro, taasoo uu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud amintii imaanshihiisa xukunka Mey 2022-kii, wakhtigaas uu ku sifeeyey walaal muhiima oo dowladhiska Soomaaliya aan looga maarmin. Imaaraadku waxay weli haystaan oo aan laga laaban mid ka mid a heshyadii amniga qaranka ee aan horey u baahinay Febraayo 2023, kaasoo ay meel mariyeen golaha xukuumadda federaalka, gudihiisana ay ku jiraan qodobo waaweyn oo labada dhinac ay ku heshiiyeen, awood dheeraadana siinaya Imaaraadka. Madaxtooyada federaalkuna ay dhaafsatay malaayiin dollar iyo kabka miisaaniyadeed ee weli socda. Saddex arrimoodba hadda waa cusub yihiin. Wakhtigan xidhiidhka Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa ku jira ayaamo kakan oo laysku gabbanayo, balse aragti ahaan Xasan Sheekh isaguma diidana xaliifnimada Imaaraadka, walow u arko in saaxiibadiisa la xulafada ay ku jiraan xubno aad ugu dhow iyo xukuumaddiisa hoggaankeedu ay si weyn u diidan yihiin una arkaan dowlad u taqaana argagixiso, maadaama koox diimeedkan ay ka tirsan yihiin ay waddamada Carabta qaybahood u aqoonsan ururo argagixiso oo ay tahay in lala dagaalamo. Qararada ay qaateen Jidda, Washington iyo Abu Dhabi ee Akhwaanu Muslimiinka loogu aqoonsay urur argagixiso waxay cadho xooggan ku sii beereen qaar ka mid a kooxda iskurananka ee madaxweynaha oo horeyba col aysan dabka kala qaadan ugu arkayeen dhinaca Imaaraadka. Kala calaaqaafkeedkii dalka Yemen ee laba Maxamed ay ku kala tageen, isku haynta Suudaan oo sarraysa, waxaa soo raacday duufaanta la xiriirta in Sacuudigu ay quuldarraynayaan inay hadda helaan wadaay siyaasadeed oo goboliya, dal kastana uu xoogga saaraya sidii kan kale uu koobi lahaa. Jogojogaynta Xasan Sheekh ku socotaa tallaabadii ay dowladda Imaaraadku ku marisay Muqdisho xubintii ugu sarraysay golaha hoggaaminta koonfurta Yemen, Caydaruus Al Cubaydi, waxa ay kicisay hurgumooyin huursanaa, iyadoo shidaalisay doonista saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee in Imaaraadka laga saaro gudaha dalka, xidhiirka loo jaro lana qaato siyaasadda in lala colaytamo, taasoo ay kooxda madaxweynuhu ku sheegeen inay taageero uga helayaan dhinacyo Imaaraadka ishayaan oo lagu daray in xataa bulshada qayb ka mid a kasban karaan. Laakiin sida go'aankan Xasan Sheekh looga dhaadhicin karo weli ma sahlana ayay qabaan dad badan oo falanqaynaya galkanna. Imaaraadka Carabtu joogid dhaafsan Muqdisho oo xooggan ayuu leeyahay. Markii ay kacday duufaantii diblomaasiyaed ee ka dhalatay go'aankii ay Israa'iil Somaliland dal ugu aqoonsatay, Maxamed bin Saayid kaba mid noqon maalqabeennada iyo hoggaanada Carabta ee ay telefoon ku wada hadleen Xasan Sheekh. Lama shaacin haddii ay jirto si lamida sida dhinacyadu ay isugu hayaan gudaha Soomaaliya, Turkiga ama Qatar. Waxaa taa lagu fasir inay ahayd dhacdo muujinaya kala aaminbax saaxiibadii aad isugu dhowaa afarleydii ka dambaysay khilaafkii Khaliijka. Imaaraadka Carabta ayaa weli gacanta ku haya saahida militari ilaa mushaaraadka qaybo ka mid a ciidamada ammaanka ee Muqdisho ammaankeeda suga. Waxay isla magaaladaas ku leedahay saldhig militari oo loogu magac daray Maxamed Almansuuri, oo ahaa madaxa howlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, oo lagu dilay dhismaha masjid ku dhex yaalla xeradaas bilowgii Febraayo 2024-kii, taasoo ahayd dhacdadii ugu weyneed ee Imaaraadka dhib kaga soo gaartay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayay ku leeyihiin joogid rasmi ah, waxayna qayb xoogle ka qaataan gacan ku haynta ciidanka ammaanka. Si gaara Puntland iyo Jubbaland ayay ku taageeraan dhanka ammaanka. Howlgalkii Calmiskaad ee Buraleyda Bari ayay Imaaraadku qayb lixaadla ka qaadatay sidii kooxahaasi looga adkaan lahaa, sida uu xilligaas sheegay madaxweynaha Puntland. Heshiisyo malaayiin dollar ku kacaya, jiritaankooduna 30 sano ah ayay Imaaraadku ku haystaan dekedaha iyo garoomada Berbera ilaa Boosaaso, taasoo oggolaanshaheeda ay bixisay dowladda federaalku. Ma dhabba in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu Imaaraad ka saarayo?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Saddex arrimoodba waa xaqiiqa: in koox mas-uuliyiin ay foolaadu yihiin ra'iisul wasaaraha, saraakiil amni ilaa wasiirada loo yaqaano saaxiibada idman ay doonayaan in meesha laga saaro joogitaanka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, lana qaato aragti la mida tii xukunkii Farmaajo oo la safatay dhanka Qatar, hoosna u dhigtay cilaaqaadka Abu Dhabi, una muujisay bulshada cadaawadda labada dhinac ka dhaxaysa ilaa ay gaarteen fagaarayaasha diblomaasiyadda la iska weeraro. Kooxdan waxay ku dheggan tahay go'aankaasa. Labo, waa markii saddexaad uu arrintan loo geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Laba goor oo hore waa diiday markii ay saaxiibadiis keeni waayeen badiilka cidda lacagta Imaaraadku bixiyaan kabaysa, oo lagu daray in go'aanka fulintiisa loo baahan yahay cid damaanad qaadi karta. Isla caqabaduhu weli waa jiraan, gaar ahaana qodobka dambe, miisaaniyadda dowladda ee 2026-ka oo la kulmaysa hoos u dhaca. Turkiga kabkiisu wuxuu ku soo koobay 15 milyan, halka ay horey u ahayd 30 milyan, waxaana raacday in Imaaraadku 12 milyan iyana ay bixinayso. Tallaabada saddexaadi waa go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxay xoojisay tuhunka in Imaaraadka Carabtu qayb lixaadle ku lahayd, maadaama dalkeeda laga fududeeyey safarada Cirra ku tegay Israa'iil, kulana kulmay hogaamiyaasha ugu sarreeya nidaamkaas, taasoo aysan Villa Soomaaliya ogaanin, Imaaraadkuna u sheegin. Waxaa lagu fasiray qodobka ugu adag ee hadda shidaalinaya doonista kooxda madaxweynaha. Ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo kuwo wardoon waxay isku raacsan yihiin inaysan weli jirin go'aan diblomaasiyadeed oo dhammaystiran oo ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ah inuu meesha ka saaro joogidda Imaaraadka ee Soomaaliya, taasoo haddii uu ku dhaqaaqa noqonaysa muddaxileedkii labaad ee uu dal xidhiidhka u jara si dhammaystiran. Tan sida ay dhinacyo kala duwan oo isku diidan yihiin. Laba ka mid ah saaxiibada madaxweynaha oo ay ku jiraan wasiirro xukuumadeed oo ay la hadashay Geelan Media waxay sheegayaan in madaxweynuhu laba goor ay ka dareemeen toddobaadkii ugu dambeeyey ku qanacsanaan la'aanta xidhiidhka Imaaraadka kala dhexeeya, iyadoo qaybtooda lahaa talada qaar ka mid a qoyska madaxweynaha looga raray Imaaraadka laguna dejiyey dal kale oo shisheeye. Laakiin sida dooddu jirto, sida go'aan loo qaadan karo weli way adag tahay. Maxaa caqabada ah? Inaan lahaynin weli dal si buuxda u kafaala qaadi kara dhaqaalaha Imaaraadku baxshaan. Afar jeer oo madaxweynaha iyo saaxiibadiisu ka dooneen dhinaca Duuxa, waa lagu guuldarraysta in lagu qanciyo bixinta miisaaniyad joogta oo dhaafsan suuri sharafeedka ilaa amintan. Tan waa caqabad aan lagu degdegi karin dhinaca Imaaraadka. Waxaynu ku soo birteen Maraykanku ay joojiyeen kabkii Danab. Wayna adagtahay in dowladdu hal mar wada hesho cid buuxisa labadan goobood oo dan istaraatijiya leh. Hal dhinac ayaana dooddaas dhaqaalaha la leh, taasoo aan aad u xiisaynayn in si buuxda gudaha Soomaalida ay u dhex gasho. Labo, inaan loo bereeri karin dagaalka Imaaraadka. Madaxweynaha ayaa qodobkan aad u qaba. Wuxuu sabab ka dhigay in Imaaraadku haddii dagaalkooda la go'aansado aan lahaynin beddel awood iyo diblomaasiyad leh, oo ay ka dhignaanayso in gudaha Muqdisho ay kula dagaalamaan, taageeraan mucaaradkiisa, ayna wax kasta isbeddeli karaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in haddii uu go'aan cusub qaato uu la mid noqdo ama kaba daraba kii qaraarkii dhowridda gobonnimada ee ay qaateen baarlamaankii 10aad ilaa xukunkii Farmaajo ee 2018 oo amrayay inay baxdo DP World, laakiin dhalay militariyeynta maanta Imaaraadka uu ku leeyahay Kismaayo, Berbera iyo Boosaaso, dagaalkeediina uu ka dhashay imaanshihii Xasan Sheekh ee xukunka ee 2022-kii. Ugu dambayn, dabin kale ayaan ku eegaynaa ma bixi karaan Imaaraadka Carabtu haddii ay dowladda federaalku go'aankaasi qaadato.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.